Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheikh, ayaa sheegay in maalinta berita ay bishu tahay 15-ka Julaay uu furmi doono xaraashkii gaadiidka iskaraabka ah ee dhex yaalay xarunta dowladda hoose.
Halkan maanta way bishu tahay 14-kii bishii toddobaad. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan ugu sheegaya dadweynaha reer Burco ama Somalilandba, gaadiidkii dowladda hoose ka xumaaday ee aanu xaraashaynay maalinta hore halkan ka sheegay, oo intii muddadii hawsha maalinta sheegaya maanta intaa aanu soo waafajinay nidaamkii sharciga dastuuriga u yaalay. Waxaan berrita, haddii Ilaahay ka dhigo Isniina, waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Burco in aanu berrito Isniina, haddii Ilaahay ka dhigo, xaraashkii bilaabayno oo gaadiidkii la xaraashiyo. Qofkii doonaya inuu ka qayb galow, berrita haddii Ilaahay ka dhigo oo bishii 15 tahay oo maalin Isniina ah ayaanu bilaabaynaa, waanuu furaya xaraashkii, ka soo qayb gal.
Sidoo kale waxa xogayuu mar kale ugu baaqay in bulshada ay ku baaqatay cashuurtii, gaar ahaan dhulka bannaan, ay sida ugu dhaqsaha badan la iskaga bixiyaan.
Cashuurtii dhulka bannaan, tii beeraha sarfeyga laga saarayey, hadday mulkiyad leedahay haddaanay lahaynba, waxaanu mar labaad ku adkaynaynaa, ku celcelinaynaa in qof kastoo muwaadinoo reer Burco ahi dhulka bannaan ee uu ku leeyahay Burco, dhulkii dhul ku leh ama beer sarfeyga uu ka saaray ku leh, inuu sida ugu dhaqsaha badan leh cashuurtii dowladda iska bixiyo. Taasi waxay macnaynaysaa lahaanshiyihii aad ku lahayd dhulka ee aad kaga xigtay dadka kale.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.